Hal sharci baa ku jira aniga noloshayda: ex dib uma qaato. No, ex dib uma qaato.
Because since day one aa ku arkay waxaa ka hadlaysa dil daanyeerka, naagyaa lacag la siinin, lacagtaa la ilaasho.
War saaxiib yaal, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, channelka Abdalla Gani. Intaa kadib waxaan rabnaa, saaxiibayaal, in aan isla aragno ninkii Macalin Xaliye ayaa soo laba kacleeye. Macalin Xaliye ay dhahaan nimanku, Doctor Xaliye. Yaa asxaabta ay dhahaan Doctor Xaliye, hala gabdhuhu ay dhahaan ay necab yihiin oo ay dhahaan ninkii kaarqabaha ahay, yaa ninkii kaarqabaha ahay dumarka waxa waaye necbaa. Si kastaba ha noqotee, ninkii odagaa uu soo laba kacleeyey, dhowr live uu soo furtay isagoo talooyin bixinaya, weliba talooyin muhiima, meelaha qaar ka hadlay, meelaha qaarna gabdhuhu intuu jaanis siiya gabdhuhu si xun ugu dhibcabsadeen, si xun ay ugu dhibcabsadeen intay usoo galeen lifekii. Yaa asaa waxaa ka dhacda DJ ku jar, DJ ku jar, DJ ku jar, Xaliye, Xaliye waa noolaala, Xaliye xaguu noo wadaa? Saaxiib yaal, si kastaba ha noqotee, yaan idin kordhicin. Waxaan rabnaa aan reaction bookii sababta aan iskala bixino oo isla aragno ilaa saddex video ee Xaliye uu raggiisa kula dardaarmayo, dumarkana uu ku weerarayo. Marka soo dhawaada, aan isla aragno. Let's go.
Hal sharci baa ku jira aniga noloshayda: ex dib uma qaato. No, ex dib uma qaato. Hal wax baan ku fahansinayaa, hal wax baan ku fahansinayaa. As a man, waagay kaa jaban tahay, waagay kaa jaban tahay, ama let's say nolosha meeshaad ka rabtay aadan ka joogin, oo ay hadda ka hor naagaad rabi jirtay ay aad fahmi weydeen ama aad iskaga tagtay, kadibna noloshaad iska raacsatay, you grind hard, hustle hard, xariiftantay, wax isku aadisatay. Trust me, naagtaa markay aragto nuurkaagoo baxaya dib bay usoo laabanaysaa. Laakiin waxaan kaa codsanayaa, dib ha u qaadanin.
Free exyada, free exyada, free exyada, war exyada wuxuu arday waxba exyada uma soreeyaa. Video waa sii dheeraya, saaxiib yaal. Waxaa moodaa inuu kabaha caadi ula dul maray. Wuxuu taagan yahay dumarku dabeecadaha ilaahay waxaa ka mid ah adoo ciyaalka xaafadda waaga ahayd kaa jajabnaa jirtay, haddii aad waxa waaye aad qof saaxiiba ahaydeen, waxa waaye waxay waa kugu adkay jirtay, waa ku nici jirtay, laakiin markay ku kala kacdo, suudkaaga waxaaga aa xiratid oo xaaladda ay ku hagaagto oo ay wax kugu aragto adoo ama magac iyo maal iyo wax sameeyey, qofta waa kugu soo noqonaya. Marka wuxuu leeyahay haddii xitaa cirku soo dumo, aniga wuxuu leeyahay qoftaas waa iga dhimatuu leeyahay. Marka saaxiibada waxaan u sheegaa uu leeyahay, ciyaalka xaafadda iyo masaakiinta iyo daanyarada yaryarka waxaan u sheegaa iyo kuwa iska qalbiga jilicsan, hadhow inta lagu sirsirto, lagu sirsirto, lacag lagugu soo noqdo berri, haddii lacagtaan iyo magacaan waxaan kaa dhamaadaan, haddana sidoo kale kaaga tegi. Abaw abaw, ar meeshaan xigmadaa ku jirto, war meeshaan aniga ruuxiga madaxa yaa, war aniga ruuxiga waaba yaa, aniga ruuxiga ardada Xaliyaa kamid noqday, qaata ardada Xaliyaa kamid noqday. Way soo gaari, waxa ka dar, waxa soo socda. Kaalaya, kaalaya, kaalaya.
Sababtoo hadda ka hor markaad rabtay situationkaad ku jirtay haddaad dib u gashid, kuma rabto dee naagtaas. Waxay maxaa la dhahaa rabto hadda waa lifestyleka, waa saad u nooshahay, waa saad wax, you understand? So mar kasta naag markay ku aragto adoo up ah, iyaduna ay down tahay, dhowr nin soo fureen, xidhiidho kala duwan soo martay, weli aan la aroosin, desperate bay noqonaysaa, aday kugu soo laabanaysaa. Markay kuu soo laabato maaha in aad
Yani wax option kale iyo meel kale aado weyda kulahaa, meel kale aado ama meel kale ceshato ayay qof tilaada kulahaa, way soo noqotay. Or Xaliye waa qabiir balaaye alle yaa qisooyinkan rag badan oo ka sheeganaya arkay. War Xaliya, Xaliya waxaa u maleeyaa marka ugu dambeeya inuu ku baxa gacanta dumarka, sirahoodii oo dhan uu daha ka qaadayaaba. Sirnaga sir gaara dhihi jira mogta, sirahoodii oo dhan uu daha ka qaadaya. Waxa taas ka sii daran, saaxiib yaal, inaan ka hor dhac ma rabeen, gabarow soo qabto live usoo gashay oo meelaha wadamada horumara joogta, si xunay kabaa asaga kabaa la dul martaba. Ilaahay amarkiisa, ku jar, ku jar ah ka dhacday. Aan ku soconno, aye.
Because since day one aa ku arkay waxaa ka hadlaysa dil daanyeerka, naagyaa lacag la siinin, lacagtaa la ilaasho, tararara, waxaasaa ka hadlaysa.
Ku soco.
Adiga waxaa dhahdaa ninaan soo dhacay fara igu taagan, warkoo kooban.
Ani nin dhacow maba u baahniye, maxaa ku falaa nin dhacow? Meel waxaa joogaa shaqada laysku barbaryayo.
Naagtan Amazon ay ka shaqa bilowday bes waay, nasasha ma jirto. Amazon markaad ka shaqa bilowday, adina waxaa u malaynaysaa you made it in life.
Qoftaani videogeeda waa sii leeyahay, saaxiib yaal, inuu video sii dheeraado marno, laakiin waxaa moodaa Dhinac kasta way ka soo xirtay. Waa qof aftahanada. War dumarka ruuxooda waxaa ku jira kuwa aftahaniina. Bismi maxay ku dhigtay heer wuxuu gaaro oo yiraahdo waa halis halis naagaha shaqaysta. Waxa waaye waa yaa inuu isdhibo qarka u istaagay oo yiraahdo niyo AMISOM ka shaqa bilowda kulaha, AMISOM ay ka shaqa bilowda kulaha, AMISOM ay kasoo shaqa bilowda. Qoftan waa qof waxa waaye waa i kale, waa isku filanta camal. Yaa aniga waxay waxaan ku falay wadamada kaasoo wadamada horumaran kaa soo wacay, aniga waxa ninaan wax ka qaatay waxaan ku falay kulaha. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibayaal, waxaa moodaa ninkii Xaliye ahay in mar walba asaga ama sanad kastoo cusub inuu fahmay barnaamijkan oo uu macnaha fahmay oo uu waqti badan iyo views badan iyo wax badan uu ka helay oo yacni oo shaqadiisa uu ka dhigtay inuu dumarka iskaga taagnaado mar walba. Sida gabadha ugu dambeysay ay tiri, mar walba ilaa waagaan ku arag lahaa dumarka ka hadashaa, ay tiri maanta oo dhan dumarka yaan wax la siin dumar. Waxaa moodaa inuu focuska dumarka saarayo oo maanta oo dhan dumarka uu ku dhegan yahay, maanta oo dhan uu leeyahay horumar yaan la gaarsiinin, uu leeyahay ha laga sikado, uu leeyahay xariga ha loo jaro. Laakiin marmar xataa waxay hadda sidaas soo mar wuxuu dhahayay niyo anigu waa ka baxa oo mawduuc kale aan gudbaa, mawduucan dumarka maanta aan weeraraya waa ka gudbaya. Waxyaalo kale oo yaan isboojiyey wax daawado waaye, waa soo noqdo dumarka ku soo noqdo. Meesha waxa waaye suuqa waa u shidan yahay, rag badana u rigaysan oo iska daawanaya. Wax xataa kasii daran, xitaa gabdhaha ruuxooda xataa meesha waa camiraya markuu live soo galo social media, Facebooka iyo TikToka iyo YouTubeka. Si kastaba ha noqotee, odaygii waxa waaye mar kaloo soo rogaal celiyey casharadii fikradaha Xaliya. Waxa layaha jira Xaliya podcast, waxa layaha fikradaha Xaliya ma daawataa uu leeyahay qof ninkuu la hadlayo. Gabdhahan wuxuu leeyahay baaba Xaliya igu wac. Su-aashana wuxuu ka bilaabayaa gabdhuhu waxay ugu necab yihiin in la weydiiyo da'dooda. Da'dooda waa meeqa uu leeyahay markay soo wacdo isagoon salaamay xitaa. Yaa Xaliyo waa Xaliya haydhiin uu leeyahay aniga. Yaa baaba Xaliya igu wac uu leeyahay. Da'daada waa meeqo? Da'daada sheeg. Da'duu ka bilaabaa su-aasha markuu gabdhaha su-aalaha weydiinaya. Da'daada waa meeqo? Hadday meesha meel rabo meel ahayn ay aadaanna qaarkood oo arkin aqli badan yihiinna, ku jar, ku jar DJ, ku jar DJ, ku jar, DJ. Hadda marka waxa waaye haddana wuxuu yidhi cashara cusub aan bilaabay, yaan leefkay laga maqnaan, xiisado cusub aan bilaabay leeyahay oo fikradaha Xaliya la yidhaahdo oon kula talinayo dadka ragga daalan iyo daanyarada daalan iyo kuwa lacagta dumarka siiya iyo kuwa dumarku iska wataan iyo kuwa dumarku aqli badan yihiin iyo kuwa balaayo dabadow shida, dabow shida, dabow shida, dabow shida, ma hawl yar, ma hawl yar, ma hawl yar, dabow shida. Kaalin muhiim oo haystaa ninkan, nin culus waa Xaliya liya ninkan. Inkastoo maraha qaar wuxuu ka hadlayaa waxyaalaha oo aad iyo aad u muhiima oo runtii markaa fiirida xaqiiqooyin ah, dhacdooyin taagana, inkastoo maraha qaarna uu fawales galayo oo aad dumarka ugu fogaanayo oo waxyaalaha qaar uu ku hadlayo aan ya oo sida leeyahay dumarka loola dhaqmo yuhuudi oo kale loola dhaqmo leeyahay. Xaliye waxa waaye cimaadisa laba sakar waa cimaad ku tuur, cimaad ku tuur waaye. Saaxiib yaal, marka barnaamijka halkaas aan ku ekaynaynaa. Kusoo dhawaada meel idinka jeceliya channelka Abdalla Gani.